Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo wanaagga badan, caafimaad qab ayaan idiin rajaynayaa. Su-aasha uuna soo weydiinaya ninkan odayga ahi ee xaaslaha ahi waa su-aal aad inagu soo noqnoqoto, muuqaalka ayaynu kaga jawaabaynaa insha Allah. Qoraalkiisa sida aad ka arkaysaan waxa uu tilmaamay, wuxuu yidhi: "Dhib ayaa i haysta, xubinkayga taranka ayaan korayn, xaasle ayaan ahay, wax kasta waa sameeyey, kori maayo. Maxaan sameeyaa?" buu yidhi, "oo aan ku koriyaa xubinkayga taranka?" Marka koowaad waxaynuu sheegaynaa ninkan odayga xubinka taranku xilliga isbeddelka ugu weyn uu sameeyaa, koritaankiisa uu ka qayb qaataa, awooddiisu ay fiicnaan kartaa, waa xilliga ninku aanu guursan ee uu dhallinyarta yahay. Haddii ninku uu guursado, xubinka awooddii uu ku kori lahaa iyo koritaankii uu samayn lahaa waxbaa iska beddelaya. Haddaba waxaa jira shan sababa xubinka taranka ninku inuu kori waayo. Shantaas ayaynu marka koowaad walaalka u sheegaynaa iyo walaalaha kale sharafta leba. Shantaa waxaa ka mida xanuunkan baahay imika, aafadan foosha xun ee dhallinyartu ay ku ba'an yihiin, ama xataa dadka guud ahaan ay iskaga ba'an yihiin, xataa qaar xaaslayaali xilliyada qaar ay ku dhacayaan, ee siigada la yidhaahdo. Way yaraysaa, waanay laciifisaa, waanay taciifisaa xubinka taranka ee ragga. Guurka la sameeyo xilliga aadka u horeysa ee la yidhaahdo early marriage-ka, waa guurka hore loo sameeyo, ama qofkii ninkii oo 17 sano, 16 sano meelahaa marayo, xilliyadaasuu soo qaangaadhay, haddii guur deg dega uu galana xubinka taranku waa uu ku yaraadaa. Haddii weliba marka dambe aanu jaanis helin oo aanu guurkii marka uu guursado muddo kadib ama aanay xaaskiisii kala maqnaanin, ama aanu markaa guurkaasi haddii uu sidaa kusii wado oo dumar badan sidaa kusii guursado, xubinkaasi koritaankiisu waa uu yaraanayaa ama wuu istaagayaa. Dhinaca kale waxaa jira oo xubinka yaraanshihiisa ka qayb qaadan kara dhinaca hiddaha, qofka parentiskiisa, waalidka, heredity-ga qofkuu yahay, dadka aad ka soo jeedo. Haddii ay yihiin dad xubinkooda taranku yar yahay, adigana qayb bay kaa siinayaan ama qayb bay ka ahaanaysaa. Inta badan qaabdhismeedka jidhka xagga hiddaha waa la kala hidaystaa, ama xagga jiinka ama xagga markaa heredity-ga qayb bay ka qaadataa. Arrintaasina way ka qayb qaadataa xubinka taranka ee ninku inuu yaraado, oo dhinaca aabbaha ama fatherka iyo dadka parentiska ahaa iyo grandfatherkii iyo dadkii waalidiinta ahaa qayb bay ka ahaanaysaa, iyo jiinkii aad ka soo jeeday. Qodobka isaguna saddexaad ee ka qayb qaata in xubinka taranka ee ninku uu yaraado waa hormoonada taranka oo aan balance ahayn ama aan enough ahayn. Jidhkeenna, gaar ahaan raggu, waxaa jira hormoonno ka qayb qaata ninka in codkiisu weynaado, in sidoo kale xubinka taranka ninka qudhiisu uu weynaado, in astaamihii ninka uu yeesho, inuu timo badan yeesho, inuu gadh yeesho, inuu markaas garbo waaweyn yeesho, inuu jidh ad adag yeesho. Hormoon ka qayb qaata ayaa jiro lahaa testosterone. Sidoo kale hormoonno kaloo iyaguna taabageliya ayaa jira. Hormoonada waxaa laysku yidhaahdaa hormoonada taranka ama hormoonada jinsiga ragga. Hormoonadaasu haddii ninka ay ku yar yihiin ama ay daciif yihiin, ama markaas xilligii uu yaraa ay si toosa ugu yaraadeen, laba qaab buu ugu yaraan karaa: cuntada uu qaadanayo iyo lifestylekiisa, in hormoonkaasi aanu ku badnayn oo markaa aanu si fiican uga wada helin, iyo sidoo kale hormonal disorder inuu jiraanba, in hormoonada dumarnimadu ay ku yaro badnaan karaan ninka oo hormoonka raganimadu uu ku yaryahay, oo inta badan iyagana muuqaalo aynu ka samayn doonaayo aynu aragno waxa sababa ayaynu mar insha Allah isu taagi doonaa. Haddii hormoonkaasi uu kugu yaryahay, iyadana waxaa inta badan yimaada ninka codkiisu inuu daciifo, in sidoo kale raganimada, muuqaalka raganimadiisa waxay iska yaro bedelaan, xataa xubinkiisa taranku inuu yaraado ayaa la arkaa.
Qaabka kale ama qeybta iyaduna ka qayb qaadata ee shanaad waa cuntada. Waa cuntada qofku uu qaadanayo ama food takingka uu samaynayo nooca ay tahay. Cuntada uu qaadanayaa inta badan haddii ay tahay cunto iskaga badan cunto carbohydrate, sida bariiska iyo daqiiqda, burka, waxyaabahaas oo aanay ku jirin cuntooyinkii laga helayay macdanaha, sida cuntooyinkii aynu shalay ka sheekaynaynay ee calciumta lahaa, ee magnesiumta lahaa, ee vitaminiska lahaa, vitamin K, vitamin D, vitamin E, vitamin E-ga lahaa, haddii aanay ahayn ee digiruhu ay qayb ka ahaayeen, ee masagadu ay qayb ka ahayd, hadhuurkuu qayb ka ahaa. Markaa digiraha, cuntooyinka inta badan dabeeciga ee dhirta ka soo goday ee dihin haddii aanu qofku qaadanayn ama aanu qaadanaynin sourceskii xoolaha laga helayay, hilibkii, caanihii, waxaa haddii aanu qaadanayn ama aanu ku noolayn meel badlaya oo goobaha badaha cuntooyinka laga helo aanu isticmaalaynin, iyadana waxa ku dhacaysa arrintaasi inay hoos u dhacdo. Arrintaasi inay timaado ayaa la arkaa, oo markaas waxoogaa xubinka taranka koritaankiisa cuntadu way saamaysaa. Inta uu ka qaadanayo iyo qaabka ay tahay cuntadu intuba way saamaynaysaa. Dhinaca kale waxaa iyaduna saamaysa qodobka shanaad ee ugu dambeeya, ama markaa qodobka lixaad aynu nidhaahno, waa jimicsiga. Jimicsigu maaha jimicsigii jidhka. Jimicsiga jidhku wuu qayb buu ka qayb qaataa xubinka taranka inuu koro ama uu weynaado, calooshaadu inay yaraato, jidhkaagu inuu tight ahaado, qof sportisa inaad noqoto. Xataa muuqaal ahaan xubinkiiyo intiisii iska leeg ayaa marka aanad calool lahayn waxaad arkaysaa waxyaabihii xubinkaaga qarin lahaa inaanay jirin. Kadibna taasi waxay ku gelinaysaa qanaaciyad iyo inaad ku qanacdo iyo in xubinka intii aad lahayd aad wada arki karto oo calool weyn iyo waxyaabo noocaasa. Markaa exerciseku, in physical exercise la sameeyaana way ka qayb qaadataa. Sidoo kale exerciseka qayb kalena waa la samayn karaa, qeybta massageka. Ninku xilliga uu dihin yahay ama biyihiisa taranka dhabarka uu ku haysto, inuu saliidaha ku masaajo oo saliiddaa uu ku kala bixiyo iyaduna, iyo xataa gariimyada iyaguna bilaa dhibta ee la qoro ee dhakhaatiirtu as recommendationka ay u bixiyaan in iyadana la isticmaalo waa muhiim. Shantaas ayaa ka qayb qaata xubinka tarankee ninku inuu yaraado, waxaana runtii lagaga hortagi karaa qofku inaanu guurka aada ugu degdegin, inaanu aafada foosha xun aanu samaynin, isla markaana inuu cuntooyinka u fiican dhinaca raganimadiisa inuu qaato oo uu iska warhayo. Intaas ayaynu kula talin lahaa walaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.